Wallaahi maanta farxad baa layga dareemaya, ujeedaa calanka baan ku libisanahay, Soomaalinimo iga muuqato. Maxaa la dhahay, waqti badan baa isbedelay, yacni kal hore dabaaldega iyo hadda aad faraxsanahay, sababtoo ah aad gabdho qurux badan iyo wiilal qurux badan oo calanka Soomaaliya ku wataan baa meeshaan joogaan.
Magaalada Muqdisho kalka ugu horreysa aan ku dabaaldegayo 26-ka Juun, anigoo ilaa gobollada Soomaaliya mid ka mid ah iska joogay, laakiin sanadkan sanad farxadeed ayaa ii noqday.
Safarkaas aad soo martay ka waran, maxaad kala kulantay?
Wallaahi safarkaas safar bacaad u heli lahaa oo dhibaato aan kula soo kulannay.
Wallaahi bilaa waxaan kala kulmay imasheedidoo rafaad aad u badan oo imasheedidoo meel bacaada lasoo maray. Xeebtan waa ka siisiin dhanka Raagacel iyo halkaasaan ka imaaday aan ku soo socday. Markii imasheedidoo dhib badan baan ka soo maray inaan 26-ka Juun aan u dabaaldega maano. Magacaygu saddexaan waxaa la dhahaa Asli Sheekh Xamuud Hiloole. Waxaan kasoo safray imasheegtidoo deegaanka Hirshabeellaan kasoo safray 26-ka Juun inaan u imaado oon dabaaldego le Muqdisho u imaaday. Safarkan wuxuu ahaa inaan 26-ka Juun aan dabaaldego. Marka inaan waqti qaato waa rabay, waana qaatay waqti oo fiican oo jaag degan ah oo ima sheegtidoo. Wallaahi bilaa waxaan kala kulmay ima sheegtidoo rafaad aad u badan oo ima sheegtidoo meel bacaada lasoo maray. Xeebtan waa ka siisiin dhanka Raagacel iyo halkaasaan ka imaaday aan ku soo socday. Markii ima sheegtidoo dhib badan baan ka soo maray inaan 26-ka Juun aan u dabaaldego maano. Haa, way dhacda wallaahi, aad iyo aad bay u dhacday. Habeenaan ku xirana gaajo, haraad, waxaan u soo marnay adiga wax oo badan oo dhib ah. Wallaahi waxay u dhalatay 26-ka Juun in bishaan aan u dabaaldego oon farxad aan la qaybsado heer Muqdisho baan u imaaday. Wallaahi waxna ima soo dhaweyn, beerta alla lagu soo dhaweeyay, jaw degan, waqti fiican baan hadda ku jiraa, laakiin aad iyo aad wallaahi waxay dhaheen farxad aad u weyn u waaye ee ma sheegtido waa imaa kartaa, ima sheegtido ununkaa kaa soo horeyn, ununkaa kula joogno meeshaan, ununkaa kula jecel inaa imaadid, saas bay dhaheen. Soomaali waxaan leeyahay wallaahi nabad iyo guul ha gaartay iyo horumar, saas baan u rajaynayaa.
Magacaygu waa Cumar Caana Maale, Cumar Cabdiraxmaan Maxamed, Cumar Caana Maale loo yaqaan. Maanta waa faraxsanahay, laakiin san ahayd waaga ma naqaan oo gabdho basaa dabaaldego waayo, wiilasha inta badan walax ilaba wallah ah.
Ka waran marka dareenkaaga?
Wallah dareenkayga aad iyo aad ayuu u faraxsanahay, maadaama aan magaalada Muqdisho kalka ugu horreysa aan ku dabaaldegayo 26-ka Juun, anigoo ilaa gobollada Soomaaliya mid ka mid ah iska joogay, laakiin sanadkan sanad farxadeed ayaa ii noqday.
Safarkaas aad soo martay ka waran, maxaad kala kulantay?
Wallaahi safarkaas safar bacaad u heli lahaa oo dhibaato aan kula soo kulannay, maadaama meeshaas ay tahay meel fog oo ilaa 160 kilomitir ay u jirto magaalada, maamulkana laamiyuman u dhisow hayo, canshuurta waa iska socotaa. Marka waxay ahaa lehed inaan gobolladaas ku dabaaldegnay aheedbo inta magaalada dabaaldegyada shacabkeeda kala kacshaan. Wallaahi koox koox uma ahayn, shaqsi shaqsi, qof kasta waa hami jecel uu soo qabto inay dabaaldegto ay u soo aasatay, maadaama meeshaas aan laga dabaaldegin.
Adiga marka xagee ka timid?
Aniga wallaahi Shabeellada Dhexaa ka yimid, Hirshabeelle. Aad iyo aad waa faraxsanahay, waxaana jeclaan lahaa in Hirshabeelle dhan saasoo kale looga dabaaldego.
Daalkii safarkii aad u soo martay inaad maalmaha xorriyadda aad xusto ka waran?
Waaba xilmaamo farxad darteed.
Magacaygu waa Niley Macali Cabdulle.
Naley, ka waran maanta waa 26-ka Juun, aad baad ugu diyaar garowday, dareenkaaga waa sidee?
Aad iyo aad dareenkay lama soo koobi karo, aad baa ugu faraxsanahay farxadda maanta, aad u faraxsanahay dabaaldega aadka u quruxda badan oo la qaybsanayna bulshada Soomaaliyeed.
Inaad halkan timaado maxaa kugu dhaliyay?
Wallahi waxaa ugu dhaliyay wadaninimo iyo Soomaalinimo igu jirta darteed.
Ka waran marka sida ugu diyaar garowday?
Wallahi lama soo koobi karo, in badan baan ku hamiyay, insha Allah waana joognaa hadda waqtigeedii, si qurux badan baa u dabaaldegnaa, aad baa u faraxsanahay.
Sanad guurada ama maalmaha xorriyadda sanadkiiba mar ayay soo martaa, adigu imise sana ayaa u dabaaldegaysaa?
Wallahi yani sanadkii labaad la yaaday aad dabaaldegay.
Ka waran marka dareenkaaga iyo maantay waxa lagaa dareemi karo?
Wallaahi maanta farxad baa layga dareemaya, ujeedaa calanka baan ku libisanahay, Soomaalinimo iga muuqato. Maxaa la dhahay, waqti badan baa isbedelay, yacni kal hore dabaaldega iyo hadda aad faraxsanahay, sababtoo ah aad gabdho qurux badan iyo wiilal qurux badan oo calanka Soomaaliya ku wataan baa meeshaan joogaan.
Yaa kula dabaaldegayo oo ehelka?
Asxaabteyda iyo ehelka, qaraabada intaba waa badane.
Way fariinta u diraysato qof walba oo Soomaaliya maxay tahay maanta?
Qof walba oo Soomaaliya waxaan leeyahay, qof walba calankiisa soo qaado, ha dabaaldego, maalintiisa ka faa'iidaysto. Soomaaliya waxaan leeyahay ha israacdo, aad baan u jeclaa Soomaalinimada.
Ismaaciil Abshir Maxamed.
Ismaaciil, ka waran dareenkaaga iyo maalinta 26-ka Juun?
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad ma la soo koobi kara wallaahi.
Waayahay, ka waran sidee ugu dabaaldegaysaa maalintan?
Maalintaani waa maalin qurux badan oo aan u dabaaldego, waa 26-ka Juun, Soomaalinimo. Marka saas darteed aan u soo aastay.
Ka waran ilaa meeqa sana u dabaaldegaysaa?
Wallaahi aniga horta Cunug yar iska ahay haddana oo gobolka imaaday. Marka saas darteed waxaan kusoo dhacay Soomaalinimo inay waxaas inay jiraan ma ogaa jiraan, laakiin Tunisiyadan kusoo dhacaa. Marka dabaaldeg markaasaan bilaabay.
Marka Xamar oo keliya miyaa ku dabaaldegi jirta mise meelo badan?
Se wallaahi Xamara ku dabaaldegi jira maahane, gobol ma ku dabaaldegi jirin. Gobol markaan aastoo kale 26-ka Juun markay soo dhawaato kale waa kasoo safaran kasoo geli jiray saan u imaado oon calankan quruxda badan aan ugu dabaaldego maalintii xorriyadda.
Leyla Cabdulaahi Maxamuud baa lay dhahaa.
Leylo, 26-ka Juun ayaa maanta la joogaa, dareenkaagu waa sidee?
Farxaddeeda lama soo koobi karo maanta, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Marka dareenkayga lama soo koobi karaa dhihi lahaa maanta.
Sidee ugu diyaar garowday maalmaha xorriyadda?
Maalmaha xorriyadda waxaa ugu diyaar garoobay inaan farxad la qaato maadaama aad dabaaldeg ay tahay. Farxaddeeda marka lama soo koobi karo maanta, aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Yaa kula qaybsanaya farxadda maalmaha xorriyadda?
Yaa kula qaybsanaya? Walaalahay ayaa la qaybsanaya. Waxaa igu dhaliyay dareen Soomaalinimo igu jiro. Marka waa kaa aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta, farxaddeeda lama soo koobi karo inaan u dabaaldego 26-ka Juun.
Ilaa imisa sana u dabaaldegaysaa maalmaha xorriyadda?
Ilaa iyo caadi ilaa iyo 2 sano camal markaas. Waa kaa.
Waayahay.
Farxaddeeda.
1-dii Luuliyana waa nagu soo socotaa, iyadana ka hor see ugu diyaar garowday?
1-da Luuliyo iyadana aad iyo aad ugu dabaaldegi doonaa insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Marka iyadana farxaddeeda lama soo koobi karo, markay noo imaado Ilaahay ha noo keeno.